Niche-ashka ugu muhiimsanaa aniga isdhihi karo, weliba haddii aad qof dumara tahay, muuqaalkan aad daawanaysid, niche-ka ugu fudud, ugu sahlan ay gabdhaha dhaqaalaha ugu fara badan ay ka sameeyaan waa cunto samaynta ama cunto karinta. Dhalinyaro badan ama gabdho dhalinyaro badan ayaa maaragtay kusoo gudbiya social media, weliba TikToka, Facebooka iyo YouTube-ka. Malaayiin qof ayaa qaarkood ku xiran oo waxay leeyihiin dhalinyaro aad u xiran oo markaa xiiseeya muuqaaladooda. Marka cunto karinta waa niche-kaan isdhihi karo haddii aad hooyo tahay, caruur haysato, haddii aad tahay gabar kaligeed nool oo waxbarasho ku jirta, iyo haddii aad tahay qof markaa nolosha raba inuu maaragtay side hustle ahaan ama passive income ahaan uu kaga faa'iidaysto weekend-iyada, uu markaa sameeyo kanaal cunto karina, inuu markaa sameeyo, kadibna markaa uu kanaalkaasi uu kusoo baahiyo muuqaalada cunto karinta ee cuntada uu sameeyo uu kusoo baahiyo.